Waa degmada Camaara ee gobolka Mudug. Waxa ay hoos tagtaa degmada Xaradheere ee koonfurta gobolkaasi. Waxa ay u jirtaa qiyaastii 90 kilomitir.
Adkaysan waayo ayaan ma seexdo adduun dhibkiisa anilay dhamee.
Waa carrasan Ilaahay ku manaystay wax soo saarka sida qaraha, digirta, liinta, yaanyada, masagada, galleyda iyo dalagyo kale.
Adduun dhibkiisa anilay dhamee. Naftu kay u untay arkina waayo.
Guri kasta waxa uu leeyahay ceel u gaar ah, taas oo u sahashay in magaaladu yeelato beero xaafadeed.
Allamaad ogaatee ololka iga baxaya, ololka iga baxaya. Naftu kay u untay.
Bulshada ku dhaqan waa xoolo dhaqato beeraley subaxii u kalaha xoolaha iyo beeraha.
Ilamaad ogaatee ololka iga baxaya, ololka iga baxaya.
Waa bulsho faraxsan oo ku wanaagsan soo dhaweynta iyo martisoorka.
Gadee ilmadan caashaqa.
Waxa ay samaysteen qorshe isku tashi dadweyne, waana tan u suurto gelisay inay helaan dugsi sare oo u gaar ah, halka berigii hore ay u hayaami jireen degmooyin ka fogfog ardada ka baxda dugsiyada hoose dhexe. Sidoo kale dugsiga hoose dhexe waxaa ka taageertay Hay'adda Waxbarashada iyo Horumarinta Iftiin. Arrinta xiisaha leh ee aada ii soo jiidatay ayaa ah in bulshadani ay ku dheggan yihiin dhaqankii soo jireenka ee Soomaalida ee dugsi qur-aanka lagu barin jiray looxa. Hadda waxa ay ku howlan yihiin dhismaha isbitaalka guud. Qoys kasta waxa uu qaaraan u bixiyaa $2 bishii miyi iyo magaalo. Inkastoo ay u baahan yihiin gacan qabasho sidii ay u hirgeli lahaayeen dhismaha isbitaalka guud, haddana waxaad muuqataa inay muujinayaan dadaal aada u fara badan.
Isbitaalka sidaa ujeediin, taariikhdaas oo laba hal sano iyo bar iyo shaqadaani socotaa. Shaqadii koowaad oon qabanana waxay ahayd derbigaas bannaanka oo dheer inaan wareejinno. Waxaa meesha caqabado badana ka jiro dada dhex deganaa, dadkaas in laga raraa marka hore isku darnay. Dhulka ay qabsadeen waa laga raray, derbigaa dheeraan wareejinay. Markay ku xigta haddana shaqadii kaloon qabanana waxay noqotay inaan maaragtay aan aasaaska injineer u yeerno oo dhulka uu cabiro oo qolalka uu jarjaro. Markuu noo cabirayna aasaaskii aan jeexnay, beenateerkii haddaan dhisay, muddaan joognay. Muddadii labaadoo ku xigtana waxaan qabanay derbigaa dheer oo bannaanka. Waxa isla garana marka hore isaga bulkeetina ka dhigno. Haddana waxaa noo soo aan nidhi wax tari maayo hadduu derbigaa dheer oo wareegsta bulkeet uu noqdo, inaan derbigaa dheer dhagax ku wareejino oo haddana soo wareegaa ujeediin. Markaas haddana waxaan sidaas shamiita haddana isa saarnay si maarata aan waars uusan wax sugan uu noqdo. Shamiita ayaa la isa saaray, saad arkaysiin. Mar labaadkii ku xigtana waxaan qabanay derbiga inaan bulkeetiga inaan dhisno. Bulkeetiga kii aad taqiinin maan. Haddana markii la dhisay kabacdigeed godadkii ka daloolay shamiito iyo ciid iyo jaya lagu shub, waa la shubay. Markii dambena waxaa la yidhi dad shaqadaa wada ha loo yeelo. Shaqadaa dadka loo yeelo waxaa la yidhi haddana waxaa culummada loogama maarmo. Aniga iyo ninka Sheekh Xasan Maxamed Cabdi aa la yidhi ilaaba ilaahna weydiin maahane soco maydo. Dadweynaha kalena waa nakaabayeen shaqadaa. Marka sidaasay ku bilaabatay oo ku socotay. Haddeerna insha Allahu tacaala waxaan dana samaynaa magaalada qoys ninkii hal islaam xaas leh inuu bishii $2 dhiibo ayaan isku qararinay, kii laba leh $4 inuu dhiibo. Kabacdiina waxaan maaragtay baadiyahan haddeer intii markii dhirka ila baro aniga Sheekh Xasan rag kamida aan u baxno, qoys kastoo oo waddanka degan aan neef ka soo qaadaynay. Qof diidana lama arko, dadka dhama diyaari u yihiin.
Isbitaalka guud ee Camaara waxaan U hambalyaynayaa Allaha weyn oo awoodda leh oo noo oggolaaday intaas inaan gaarsiino. Allahana noo siyaadiyaan leena haddii aan walaalo u helno iyo haddaanaan u helin. Ma awalaan hore u sheegnay inaanan ka haraynin, maal iyo nafna ka reeban mayno. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha iyo wiilasheennii iyo walaalaheenba dibadday joogaan. Ganacsato daymayno, walaalo daymayno, maxay ay tahay, nin dibad jooga daymayno, nin dalka jooga daymayno, ninkii xataa darawala daymayno. Ninkii Ilaahay wax siiyey waxaan ka rabnaa oo wiilasheenni iyo walaalaheenna ah inayna taakuleeyaan, inay maanta gacanna siiyaan.
Weli